Aamine Cabdilaahi Aw Maxamed oo ah hooyo muxsinada ayaa ceelbiyood waqfiya u samaysay dadka deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne, ceelkaasi oo ay dadka deegaanku aada ugu baahi qabeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdilaahi oo ah midka ceelbiyoodkani dhisay iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi looga mahadnaqay loogana duceeyey muxsinada Aamine Cabdilaahi Maxamed oo dhaqaalaha ceelbiyoodkani soo bixisay. Dadka deegaanka ayaana halkaasi kula wareegay mas-uuliyadda ceelbiyoodkani.
Anigoo Cabdilaahi Maxamed, injineerka ceelasha, halkan aanu joognaa waa Dhaboolaq. Maanta halkan aanu joognaa waa Dhaboolaq, waxaana laga xafladiisii la furayaa ceel gacmeed ay samaysay Aamina Cabdilaahi Maxamed oo ay waqfi ahaan ugu deeqday dadka deegaanka. Ceelkaasi wataa laga cabayo, alxamdulilah, Ilaahay ka jasaaysiiyo ciddii soo bixisay. Xoolihii, geelii, adhigii, loodii waa kuwaa ka cabaya. Waa ceel wanaagsan. Ceelkaa xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii maanta ayaan wareejinayaa, waxaanan ku wareejinayaa Cabdi Cali iyo Gabalaax oo iyagu wakiil ka ah, iyagaana igala wareegaya, iyaguna dadka deegaanka ku wareejinaya insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Ceelku waa dhammaystiran yahay, waa 12 mitir iyo 3 mitir iyo 12 riin iyo 3 mitir oo balladh ah, 8 mitir bar buu qodan yahay. Waan kala wareegay Cabdilaahi, waan kala wareegay walaal, waan kala wareegay insha Allah. Iyadana miisaanka xasaadka Allah ugu daro. Waxaan deegaanka waan leeyahay waa hantidiinnii, ilaashada. Maxamed Siyaad oo deegaankii ayaan ku wareejinayaa insha Allah. Waa kan, tafadal Maxamed Siyaad.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2023-ka, waxaanu la wareegnay annagoo ah deegaanka Dhaboolaq iyo Xaabaale iyo Carramadow ceel gacmeed waqfi loo bixiyey oo Aamina Cabdilaahi Maxamed waalidiinteeda iyo ubadkeeda iyo nafteeda u waqfiday. Ceelkaa waa laga cabayaa, gelishii waa kuwa cabaya, layoogi baa cabaya, dadweynihii kalea cabaya, deegaanka oo dhan buu waqfi u yahay. Cid kasta oo ooman ayaa ka cabi doonta insha Allahu. Ceelkaa waanu la wareegnay, odayaashii iyo guddidii iyo injineerkii dhisayaba waanu kala wareegnay. Ilaahay idamkiisa si fiican baa loo maamuli doonaa. Cid kasta oo ooman oo deegaanka ku nool ayaa cabbi doonta. Ilaahay waxaanu ka baryayaa in caafimaad iyo janno iyo ciis iyo sharaf Ilaahay ugu bedelo waxa ay ku bixisay, sadaqada u bixisay. Marka kaliishii waqtigu adkaada ee roobka dib u dhaco, waa halka la isugu yimaadaa waa ceelkan Dhaboolaq, gaar ahaan goobta in tagno Horodhig la yidhaahdo. Waa meesha biyaha ugu dambeeya ee kaliishii laga cabo. Cid kasta oo meel fog ka timaadaa waa halkay kusoo hagaagto. Waxaan rajaynayaa in ay aakhiradeeda iyo iftiinkeeda iyo caafimaadkeygaba Ilaahay ugu wanaajiyo.
Dhammaan xafladdu way noo dhammaystiran tahay, keliya waxaa inoo hadhay inuu inoo duceeyo Ibraahim.
Ceelkan Aamina Jibaax Maxamed waxa ula baxday waqfi. Markaa Ilaahay ula baxday waxa way waalidkeed iyo lafaheeda iyo inta aakhriya adduunya waxa baxsato ku leedahay adduunya maanta hadday aad ka tagto, Ilaahay xasanaad ha ka siiyo. Dadka deegaanka waxtar badan buu ayuu u yahay. Meeshan beri fog baan joogi jiro, halka ugu biyo badan baa ahaan jirta halkan aan u sheegay markaan yaraa. Markaa waanu kala inankiina si ceelka si fiican buu u qoday, wuuna dhammaystiray, waanu ka eegno, waan ka guddoonnay insha Allahu. Ceelka biyaha wax ka fadli badan ma jiraan. Marka waxba ay noqoto iyo masaajid la dhiso, wax ka fadli badan ma jiro. Baahidana u weynna waxa weeye waa biyaha. Dadka muxsiniinta wax la baxaya meelaha biyaha le dadku ay ka cabayaan, amba reer miyiga amba reer guuraaga ka cabayaan, waqtiga uu adkaado, waxaan ku waanina inay saa ula soo baxaan insha.
Ugu dambayn, Injineer Fu'aad Mawliid Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta ku sugnayd goobtani ceelbiyoodka laga hirgeliyey ayaa dadka deegaanka Dhaboolaq kula dardaarmay in ay ilaashadaan ceelbiyoodkani, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan. Mukhtaar Mursalxiin, Horn Cable TV, deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne.